Abooyow, garabkaan saara mise iska daaya cawalkaa saar. Bismillaahi raxmaan raxiim. Rabbi tawakalna cala Allahi wakafaa billaahi wakiilan. Xasbuna Allah wa nimca wakiil. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Walaa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyu alcadiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin habeen wacan wanaagsan, daafaha caalamka meel kastoo aad kaga sugantihiin. Intay islaantay, wacalaykum assalaam waraxma. Aniguna waxaan idin leeyahay salaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin daafaha caalamka meel kasta aad kaga sugantihiin, habeen wanaagsan. Waqti kastay idiin tahay baan idinku salaamayaa. Kay habeen u tahay habeen baan ku salaamayaa, kay galab u tahay galab baan ku salaamayaa, kay subax u tahay subax baan ku salaamayaa. Daafaha dowladda meel kastoo aad ka joogtaan soo dhawaada. Ilaahay waxaan ka baryayaa waalidiinteen intay dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad inuu Ilaahay siiyo, dhalinyaro iyo waayeel dhammaantoodba, inta caafimaadka qabtana cimri dheer iyo caafimaad, intii dhib ku jirtana dhibka inuu Ilaahay ka saaraan Allah qaaliqu raxmaanka ka baryayaa. Dalkayagii Ilaahay baan ka baryayaa inuu Ilaahay noo xifdiyo, maskaxdayada foorartana inuu Eebba soo celiyaan Ilaahay raxmaanka ka baryayaa. Kolleyba anugu qofaan ahay dalka ka daalibayo, meel kasta intaan maqanahana waa u duceynayaa, markaan soo galana inaan u shaqeeya xaq la igu leeyahay oon dalka wax ka ilaaliyo. Future kama dhaa odagaygaa madaxweyne ka noqon doona haddii Allah awoodda la ogolaado. Marka waa inaan ka shaqeeyaa dalka, maxay ahayd toona ilaaliya oo wax ka ilaaliyaa. Futureka soo socdana waxaa laga yaabaa inuu xaajiga noqdo. Intaasina waa kaftankii. Halkan waxaan ka salaamayaa Xuseen Shire Cayaar Jecel, Cabdidiini, gabadhaas fanaanada oo la heesaysay, fanaaniinta inta aan soo qaatoo dhan, inta heesaha wadanigaa ku heystoo dhan, dhammaantood abwaanada dhammaantiin intooda dhanna waan wada salaamayaa. Salaan gobeed, guliyo gobadhibo. Waa in wadanka la gubaabiyaa oo heesaha loo qaadaa. Kolleyba fanaaniinta waa ay dhegeystaan baan u malaynayaa. Waa inay heesaa u qaadaan dalka, oo dalka cidna cid kama xigta, nin walba waa wada leeyahay. Waa in loo halgamaa dalka. Soo dhawaada. Maalin dhaweed wiilal yaryar oo ciidan ah baa meelaha laysugu soo aruuriyo. Qoladii shabaabka ahayd oo Xamar joogta wiilasha waa baabi'iya. Dowlad Xamar ninkii yidhaha dowlad baa Xamar fadhida waa been. Niman shabaab abaa Xamar fadhiya, iyagana Ilaahay baan u baryayaa inuu Ilaahay u naxariisto. Xasan iyo odaga Aadan Garam Garab afkoodii ay waardiyeyn waayeen. Waxaan annaga ogeyn odagii wuxuu yidhi indhala-aan dadcunnimo ku darsada, dadcunnimadii lagu sheegay kuwani waa qabaan. Intaas waxaan leyn war nimankaasi waa tuugo. Caawa mawduucaas horta waa kor fadhiisanaya odagaas, odaga filla ku kaadi fadhiya. Barnaamij kalena waa wataayo Koonfur Galbeed caawa, iyadana barnaamij baan iyadana kasoo saaraya haddii Allah awoodda la ogolaado. Dalku xagguu ku socdaa, xaggee ku soconnaa? Ma isweydiina meesha aan u soconno iyo meesha aan ku soconno. Okay, waxbaan marka caawa idiin sheegaya. Caawa calankii, cawaalow calankeenii, Ilaahow aadan cidloon. Aawa barafuunkii aan ku buufiyo, barafuunkii me calankeenna cawaalow allow aadan cidloon. Calanka waa ilaaliya. Anaguna maa marsada, maxaa iga gadhiish haddaan calankiiba ku mariyey. Soomaali weyn oo dhan ba haddaan caraf u sameeyey, anna maxaa iga reebaya? Soo dhawaada. Xasan iyo odaga ibliiska ah oo fadhiya xarunta ibliiska, Aadan Garam Garam iyo Xasan labaduba waddankay u heshiiyeen, laakiin maxaa ka soconaya? Odagii Jabuuti joogayna iyo Xasan waa la iscolaadinayaa. Etoobiya Iyo dowladda Jabuutina waa iscolaadinaysaa. Odaga Jabuuti jooga wuxuu saaxiib la noqda Masar. Masar waxay saaxiib la tahay Eritrea. Eritrea iyo Etoobiya waa iska soo horjeedaan iyo Jabuuti. Xasan Mooryaan intaba waa loo diiday. Xasan Mooryaan wuxuu baryootamayaa odagii ii sheeg lalahaa, odagii laba caloolahaayo Jabuuti fadhiyey buu baryayaa. Odagii laba caloolna odagii Somaliland buu casuumo. Odagii Somalilandna waxaa ku xigo ninkii Firdhiya oon hadda ka hor ka soo hadlay, wiilkaan ayeyda u ahay. Firdhiya asna wuxuu tegayaa Jabuuti hadduuse teginba. Okay, banooni xoog lahaa meeshaas ka socda. Intaas Somaliland iyo Qaatumo u dhaafi mayo. Ismaaciil muxuu wadaa? Ismaaciil Soomaaliya kala tageeda buu mar kasta wadaa. Dad waxaa iigu ayaan darnaa odaga fillada ku jira oo wax allaale iyo wuxuu la jooga la arag, oo maxay ay toonay dad ha la isku diro iyo dad ha la isku keeno iyo ciidan ha la baabi'iyo, waxaan ahayn aan ku shaqo lahayn. Waxaan u malaynayaa Beledweynena dagaal xoog labaa ka socday. Wiilal Soomaaliyeed baa meeshaasna ku dagaalamaya, magacii la doonaha loo bixiyo. Diin Islaam kuwa aan ku dagaalamayn oo waxay u dagaalamayaan aan la aqoon, iyo kuwa macawislayu Xasan samaysta dalka uu u samaystay, Ismaaciil Naase weynana laga soo minguuriyey baa horta meesha isku dilaya. Haddii ciidan Jabuutiyaan uu wax waardiyeeyo Beledweyne, caawa dagaal baa ka socdayaa Soomaaliya baa laleeyahay, maxay u geli waayeen? Soomaaliyeed adikaan idiin diray, wax badan baan wax idiin sheego, waxaan idiin sheegay dhaadi diideen. Okay, odaga Jabuuti jooga muxuu rabaa? Rowlaboodkan in la iska daba wareego, Soomaalina maskax aan loo helinin. Odaga filla ku kaadi fadhiya wuxuu la jooga aan la aragay kule xaajkay oday baa isaga baraaqsaday inuu jaga xadkii laaluush buu ka doonay, xadkii buu laaluush ka doonay. Xasan Mooryaan mayd barkade qabuura fage wuxuu ka doonay xujaydii. Waxaan arkayaa kii Xamsoo loo heesayo, heesaha qaada qaada u laleeyahay, hal xaba uu ku hadlahayana meel ay laalayo meel ay baraya waa garawaa. Aniga waxaan ka baqayaa in la igeliyo TikToka la igeeyo. Haddaan hadli la Cambaara waa hadaliye, Xamse Boy waa hadaliye, laakiin ha hadlee hadalkiisa maxaa ka gudboon? Waxba wax allaale iyo wax ka naasacad male. Xasan muxuu rabaa inuu yidhahdo beesha caalamka waxba igama gelin, laakiin qasab Xasan qasab asagoo abaa teendhadii la keenaya, otherwise waa diiday, baan baa la saaraya. Xasan hadduu yidhaahdo Soomaali uu xukumo caawa ma jirtee, haddii Xasan mabda'a ka joog la yidhi intuu ka joogi diido, caalamka meel kasta uu dhaqaale yaallo iyo dowlad kasta uu aadaya, Xasan waa laga soo xiraya albaabadeeda. Cali Guudlaawa aaway kaba ku tukada ma lagugu soo daaya mase anaa mooday? Haddana waxaa loo keenayaa oo la wadaa Sambaloolshe. Cali Kamasweynow aaw kii Hirshabeelle joogay? Weligiis ninka Hirshabeelle joogo oo yidhaa Hirshabeelle hadda mandhaydkeedu waa dhammaaday, waa tegey. Hadhowna waxaa le waryaa mandhayd fayraskii baa la igu soo daadinaya. Maxay galaan? Waxay ga dhish caag weyn oo biyaha ka sitaa. Maantaan hilib geel cuna dadku may fahamteen. Nimanka maandhaydkooda wuxuu uga dhamaynayana Xasan inuu kuwaan diro. Caqligiisa yarkaana waxay tustay Xasan doorasho qof iyo cod baad dalka ka qabanaysaa, waa sabeen. Cali Kamas Weyne oon dalka wuxuu u qabta aan la arag gobolka uu joogo, oo caawa laba wiil oo Soomaaliyeed laysaga horkeeno dana shisheeye ah, dana shisheeye ah. Haddii run la sheegayo, Jabuuti waa joogtaa, maa kala dhex gasho? Amisom waa joogtaa dalka, maxaa loo kala celi waayo? Sirta meeshaan ku duugan meeqaan idin iri baara. Maalin walba wiil Soomaaliyeed baa dhimanaya. Qaraxa ka loo dhigaya waa wiil Soomaaliyeed, kan badaha lagu sii daynaya waa wiil Soomaaliyeed, kan laleeyahay inta la iska hor keeno, laba la isaga hor keeno oo Xasan raba biisi in looga noqdana waa wiilal Soomaaliyeed. Wiilasha Soomaaliyeed waa isbaabi'inina.
Dowladaha shisheeyana bajad bay dalkayaga ku qaataan iyo mushaar. Soomaaliga caqliga lahow ee tuugsiga badanow ee caalamkii baryada ku bagayow, asagoo webiye leh oo beera leh oo xoola leh caalamka tuugsanayow, miyaysan kuu muuqan wiilashaan baaba'aya oo Xasan gadaal uu ka basbaasaynaya? Meel kalaan haddana waxa idinka tusayaa wiilal lalahaa TikTok rawaye magaalada Muqdisho ma isugu tageen, bajad baa lagu bixiyey in la iska hor yimaado. Yaa ayaantaan la haystaa? Wiilkii Dayaxda Nuursho ah yaa ka dambeeya? Niman waaweyn oo siyaasiyiina ka dambaysa. Wiilka yarkaa muxuu haleeyey? Wax alaaliy wuxuu haleeye male. Ciyaalkaa lagu mashquulinayaa in ayaga la isku diro dhalinyarada Soomaaliyeed. Muxuu geystay Dayaxda Nuurshe? Ma cid buu xoola wax ka cuna? Maya. Siyaasadaa soo gashay, dhaqaalaa lagu bixinayaa bajad, mid waddanka laga cayriyo. Mid baa cunug baa wuxuu ku leeyahay anigaa iskale Xamar, Xamar oo caasimadii ummadda Soomaaliyeed ahayd buu ku leeyahay anigaa iskale. Yaa ka dhaadhicinaya? Siyaasiga adeerkiis ah ee filada fadhiya ka dhaadhicinaya. Yaa loo soo noqday? Wiil maskiin ah oo meel jooga baa maalin walba la cayrsanaya, la waxaysanaya. Muxuu gala wiilkaasi? Muxuu galabsaday? Gabadhuu qabay 4 bilood xataa ma mootana. Maxaa ku hoos duugan? Wax kale kuma hoos duugnee, mustaqbalkiisa iyo bayskiisa uu dhistay baa laga dagaalamaya. Yaa ku jira arrintan? Habarta Saaratuuga ku jirta, odaga Xasan Shiiqaa og, habarta kolejinta Jawaahir la yidhaahdaa og, laba nin oo kale oo siyaasiyiin oo laba nin oo waaweynaha ku jirta. Maxaa soo gala wiilka yarkaa? Meesha uu samaystay baa wiilka yarkaa laga uriyay. Wiilashayadiina waa furan waayeen, kanina waa furtay. Hay, maxaa la rabaa marka? In lagu mashquulo oo qabiil hebel qabiilo kale kow iyo hadeer laysku kiciyo. Aawa doorashadii dalka la dhigayay? Doorashaa socota soo tiina la lahaa. War doorashadii maxaa qaadoo qarbuday? Aawa doorashadii waddanka u dhigayay? Ma wiilka yara Dayaxdal Nuurshaabay ka geyn weysay? Iyo Macawsley baa halkaan taagan oo isdilaysa. Soomaali dhegala, wax badan baa waxaan idin iri meesha aad ka hadlaysaan iyo meeshuu dalku taagan yahay labuu kala yahay. Xasan Mooryaan teendhadu gelaya. Xasan Mooryaan mar kastana maxkamad buu gelayaa. Mayd barkade qabuura fage mar kastana maxkamad buu gelayaa. Mid waa ku gelayaa wiilashii ciidanka uu laayay waa ku gelayaa. Kuliyadda Jaalisiyaad wiilashii uu ku laayay waa ku gelayaa. Sheegow oo xabsiga dhexe lagu dilayna waa uu ku gelayaa. Hantidii qaranka uu isdhaafiyo baabi'iyana waa ku gelayaa. Xasan iyo odaga xumo Aadan Garam Garam ah labadoodaba maxkamadda waa marayaan. Niman badan oo badan baa sotakaalda usoo daadanaya. Koonfur Galbeed maxaa ka jira? Koonfur Galbeed maxaa ka jira? Lafta Gareen meeshaan raba saakuu taaganya, bartii aan ka waaninayay saakuu dhex fadhiyaa Lafta Gareen. Way ka Lafta Gareenow, wax badan baa waxaan kuu sheegay iska dhaga tirtee. Xamar horta Koonfur Galbeed Baydhaba dagaal looma raba. Anaa hadda kuleh yaa ilaalinaya Etoobiya? Dhagiina si fiican u fura, Soomaali maryooley. Xasan heshiis buu ku qaatay, warqad la saxiixay baa xafiiska Abiy Axmed dhex taalla. Haddii la idinka qariyay iyo haddaan la idiin sheegin, Koonfur Galbeed Baydhabo magaalada la dhahayo Baydhabo nin weerara waa nin Ardisababa weeraray. Xasan caawa yuu ugu jecel yahay? Waxaa siyaasiyiin meesha jooga markii Odawaa iyo laga reebay yuu ugu jecel yahay? Madaxaa ifuran maroruu geyn lahaa. Madaxaa ifuran waa Shabaab. Xasanna waa Shabaab. Doofaara adika ah. Dadkay waxay dhahaan Shabaab baati. Wallahi adikaa Shabaaba iyo bilah. Haye, Lafta Gareen muxuu hayaa? Xisbi beenaa loo dhiibay oo aan dhaqaaqaynin. Haddana maandhaykii waa dhammaada, waa expire. Cali kama samayna waa expire. Qoor Qoor waa expire. Dufanlayaal baa imanaya mar dhow. Nimankii reer abtiga yaa xanaan yaa manaan dhihi jiraa imanaya. Lafta Gareen yaa imanaya? Abiy Axmed ninuu raalli ka yahaa imanaya. Nin uu Abiy Axmed raalli ka yahay baa imanaya Koonfur Galbeed oo looga dhigaya, because maraa la kala saxiixday. Xasan tallaabo uma qaadi karo Koonfur Galbeed intaa la intaa ninka yidhahdana beenaala beenaala dhalay wiye. Okay, yaa iska daba wareejiyey Lafta Gareen? Sodongiis odagii fuusta dilandilayaa taliyo shub shub. Reer baadiye hadduu ku helo, reer baadiye hadduu ku helo, weligaa ka dhaqaaqi maysid.
Koonfur Galbeed maxaa ka jira? Siyaasiga Koonfur Galbeed waa xaasid, ama kan Direed ee kasoo baxa ha noqdo ama kan Raxweyn ee kasoo baxda ha noqdo, hal mid ah oo mid horumar u ogol kuma jiro. Kow, in wax lala yeesho nimankan Raxweyne waa diideen, madaxweyne ku-xigeenkii waa diideen. Kow, yaa meeshaan Baydhaba keliyaa la dhisaa, xoolaha ummadda Koonfur Galbeed lagu soo qaadana Baydhabaa lagu cunaya. Yaa ku cunaya? Fuusta Dilindileeye. Yaa kale Fuusta Dilindileeye? Markaa idla waa odaga Shub maaliya, Taliya Shub. Waxaa la yidhi markii Itoobiyaanka lala dagaalamayay 77-kii baa waxaa la yidhi baabuur buu darawal ka ahaa miyaa la yidhi. Baa waxaa la yidhi wuxuu shubtaa la yidhi shidaal iyadoo ciidanka dagaalka u socdaa la yidhi. Markaasaa lasoo qabtay. Markii odagii lasoo qabtay, ma Cabdulqaadir Xaaje Masalaa yiri waa in la toogta, Allah u naxariiste. Markaasaa laga baryaalay, odagaan waa iska maskiin, waxba ma oga ninkaanu, iyo iska daa. Odaga Taliya Shub weligiisuu tuug qaa'in ahaa. Waa baxaya markii wadankii uu baaba'ay, baadiyaha wuxuu tegay gobolka Gedo ee magaalo iisheeg Doolow. Doolow baadiyaheedu ari ka samaysta. Caawa xaguu fadhiya isaga iyo wiilkiisii iyo gabadhiisii? Adduunka Ilaahay sodogaa sodogaa iyo adiga markii la isku kaamixnadayana wax ka xun lama arko. Koonfur Galbeed yaa fadhiya madaxtooyada? Odaga Taliya Shub gabadhuu dhalay oo wiilkaana uu qabo, ninkaas sawirkaa uu qabo. Taliya Shub wiil uu dhalay, Taliya Shub miduu adeer u yahay, Taliya Shub mid uu dhalay. Adiga waa hal fahm. Xasan Mooryaan maaragtan, Xasan Mooryaan oo kale wey tabinka Xasan Mooryaan yaa isku celceshaday. Odaga ii sheeg Garam Garam, Aadan Garam Garam iyo Fuusta Dilindileeyo oo caa wuxuu la jooga aan la arag, iyo Lafta Gareenoo fulay fulay. Anigu sideydaba ninka fulayga Allah ima tuso, wallaahi oo bilaahi adduunyadan ugu nabcay qofka hadduusan go'aan lahayn oo dowladnimada mowqifkeeda uusan ku adadkayn. Aniga sidaydaba la ima tuso. Lafta Gareen waa fulay, abtigiisii shalay fadhiya waa tanaasulay, waa tanaasulay oo kaluu fulay u yahay. Wallaahi wuusan haadda hubsan, haadda inuusan hubsan. Lafta Gareen meeshaa la rabana caawu taagaya. Wallaahi inaadan doorasho inta dhigtid ciduna aysan ku aqbalin, waa adbaxaysaa. Bal in lagu xiro bal baa laga fekeraya. Meeshii uu Xasan kula rabana waa uu ku dhigay. Wax badan baa waxaan ku iri, war caawa habeenkii fayraska, war meesha aad ku socotid, war meesha aad ku socotid Lafta Gareenow, soodintaadii iyo seedahaagii ma ahan. Shalay Soomaali weyn oo dhan oo saa aan u hordaaminayo baan u waday, anoo duulinay geesiga maaragteen anoo leh. Maxaa ka dambeeyey? Niiko, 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 niika soo ma aynaa niikadii habrihii kula wada saakaa ku difaacan. Marka saaka habrihii niikada kula waday ee booshaan kugu tuuray iyo odagii sodogaa ee booshaan kugu tuuray ha kaa saaro. Madaxtooyadii dhinacna waa loo mari diiday, madaxweyne ku-xigeenkii waa ay diideen. Ummad wax lala qaybsan karo oo koobiya lala cabi karana ma ahan, wallaahi oo bilaahi. Siyaasiyiinta Digil ow Mirif maa la yidhaahdaa, koobka biyaha inaysan kuu qurin, bal inaa baaba'deed bay ugu jecel yihiin. Waxaan caawa qarinaya anigu male, anigu Ilaahay inaan ka baqa mooyo, horta aadanaba uma nooli. Hal nin ah oo waxaa la idinka waayay Koonfur Galbeeday caqli iyo maskax intay u ah. War gurigaaga habaabi 100 goorba waxaan idinkala hadlay toon ummadda Soomaaliyeed aysan idinkala hadlin baan idinkala hadlay. War gabadhiina ha barakicinina, war guryihiina ha iska barakicinina. War nin asaagaa ah oon magaalada Muqdisho kaa xigin maalin walba yuu barakac kugu yeeri. Maxaa ku xigay? Maxaa ku xigay? Caawa saasay u laalaadaa, saasay u laalaadaa. Haye Xasanow, xisbigaygana xisbigayga waaye. Wallaahi inuusan Xasan xisbi ahayn oo bilaahi inuusan xisbi ahayn. Caawa sow idinkuguma dhaaran aniga. Xasan teendhadu gelaya, otherwise hadduu geli waayna Soomaali waa midoobaysaa. Wallaahi buusan calan Soomaaliyeed intuu la cararo inuusan maalinba uusan dowlad la fariisanaynin. Xasan teendhadu ku xaroonaya, waa diiday. Xasan waa lasoo qabanaya. Bal adikaa soo hartay, nimankiina hogaamiya xaafadeedkaa soo haray. Intaan maandhaydka ku joogin waa huleelayaan, kulligiin waa huleelaysaan. Nin caawa wanaag ku jooga male. Caawa Cali kama sugayna Soomaal.
Asagoo ciidanka Jabuutiyaanka la jooga Soomaa kuwii wiilasha Soomaaliya isku dilay, hadduu naf leeyaa maa yidhaahdo ciidanka gala dagaalka, waryaada gala dagaalka maa yidhaahdo, ma dhihi karo. Us aalaleeya waryaa yaa loo wadaa Sanbaloolsho oo shabaabka shabaabkiisii ah baa loo wadaa meeshaan. Bal waxaa loogu talagala dhalinyaro Soomaaliyeed in lagu dhameeyo. Koonfur Galbeed bay dhaba miyay noqotay? Hal xaba qus kama dhihi karto, xabad qus kama dhihi karto. Adeer, Etoobiyaan baa kor fadhiya, tallaabo lama qaadi kara. Hal nin ah oo tallaabo ka qaadi kara lama arko. Caawana halkan Abiy Axmed waxaan u marinayaa iyo Axmed Shidahooda iyo dowlad degaanka wiilasha jooga Koonfur Galbeed, indha gaar ahaaneed waa inaad u yeelataan. Wallaahi Mahad Fircoon sooma la keeninin, kulligood waa wada shabaab. Sambaloolshaa shabaab ah, Mahad Fircoonkaa shabaab ah, midka madaxa ifuran baa ah, odayga cuqaaftii arrimaha diinta, gebigood nimanka caawa filo filo ku kaadi joogo dhan waa wada shabaab. Abay Axmedow, ciidankaaga heeganka geli. Xasan car tallaabaha u qaada Koonfur Galbeed. Rembuu eeday adeer, ninkay keensanayaana Abiy Axmed isagaa ka fekeraya, loomana baana. Baydhabo barta ay ku taallo Cabdisababaa laga xukumaa. Ninkii Soomaaliya ooyi lahaa xuduudadeena aan ilaashana waa la weyna. Macawisley yaa la rabaa, macawisley aa la rabaa. Raxaweynaan u keenay, Raxaweyn waxaan u keenay, waxaan keenay xis qartatab qartatab inta inuu annaga Digil aw mir fadaan nahay, guddoomiyihii waxaan keennay, xisbigaan keennay. Been meesha lagugu maaweelinayay shalay anoo gabarahan kaaga digay baad soo xasaakay dhex jirta. Wallaahi baan xisbina ka soconaynin magaalada doorashadii dadbanayd waxaan ahayn inaan la aadin. Xasan hadduu aniga hadduu iga dheer yahay iga dulboodo, waa ka maalin albalkaa ku hayo dadka yaa cafinaya, xoolaha aad cuntaan yaa kaa cafinaya. Waryaa qabuuraad Xasan mooryaanow aad mayti ka soo saartay yaa kaa cafinaya, cashuurta aad ka qaaday yaa kaa cafinaya. Dadku waa inay gurya dhistaan, waa sida nin walba mushaarkiisu guri ka dhisan karaa. Xaq ummad Soomaaliyeed inta guri laga dhisto wallaahi inaan lagu jiifay dhidhidh. Dowladu ha timaado naagta waxaanay garbasaarka saa inta u lusha ninka madaxweynaha adiga ku bedela intaad guri qaadateen oo dhan cagaf cagaf gelisa mar hadday ka qaraaraato. Hay muxuu ya muxuu rabaa? Xaasid waa xaasid. Ma Xasan Shiiqa weligay anigu la shaqayn karaa? Maba la shaqayn. Sumcadaada keli ah inuu dhaawaco Xasan Sheekh meesha u jooga ninkii raaca sumcadiisu bastooladeeya. Lafta Gareenow joog, war gabdhahaaga ha ka dhigin, war gabdhahaaga barakac ha ka dhigin, war gabdhahaaga kaam ha ku xaraynin, war gobolkaaga waxayna sunni ka gala unu ku dareeraane guddoomiye buu inta sanka ka siiro unu ku dareeraane dareeraano unu ku dareeraane xisbiga guddoomiye ka noqono dareeraane. Xagee gasha? Xagee aaday xisbigu? Aaway caawa jira? Yaa heshiis ku ah ninka Soomaaliga ahu siyaasadda beenta ah ee gacan kurimiskaa wuxuu rabaa inuu adiga kuga shuba adoo asay ka horreysid. Wallaahi ayaga dhan haddii caawa miisaan la isku saara nimanka lagu leeya waa siyaasiyiin ee fadhiya magaalada Xamar iyo Baydhabo fadhiya iyo Galmudug iyo Hirshabeelle, wallaahi iyo aniga haddii miisaan la saara anaa ka siyaasad badan kuwa kule. Bal 20 sano baanu halkaan fadhina, halkaan 20 sano baynu fadhina. Haddaa weydiisid masale aad weydiisa hal nin oo ka jawaabi karaa kuma jiro. Dalkan maxaad ku dartay? Inaad wax ka dhintid maana maxaad ku dartay haddaad tirahdeen dee meel fog baa laga keenay. Midku markuu ku yidhahdo haye meel fog aad ka keentid, waayo meel fogaabaad ka keentayba. Gumaysi inuu naga soo saaro camal buu noola kalaamaya. Yaa isdilay? Qabaa'ilo Soomaaliyeed baa isdilay. Cuqubada ay ii leeyihiin dalka meel fogaan ka keenay waa Jabuuti iyo Kenya iyo adduunka la fadhiisanaya iyo Uganda baa la iisoo sheegaya. Masiirkayagii iyo magacayagii iyo dowladnimadayadii ilaa maanta kasoo kabsan laana. Markaasuu markuu ninka siyaasiga hadlaayo wuxuu isaga kaa dhigayaa balaayada gaaska cabtay inuu asagii yaa ku dhaqaasay. Markaasuu kulahay dalka meel fog baa laga keenay, dowladnimadiisa meel fog baa laga keenay. Habro baarlamaanka dhadhawaaqo ciyaalka yidhaa ciyaal yaryar baa tiin, dad baa weyn baa dhonnahay yidhaa. Maaragta haddaa habartaas weydiisaa tiraa kilkila weyn, bal waddankaa waxay ku saa'idisay noo sheeg. Ilan qofka dhalinyarada ah waddanka asagaa la rabaa, kan bedelaya waa asaga.
Habar weyn oo laxaamada maskaxdooda say laaluush u cunaysa dhakafaarantay iyo nin dhakafaarmoo dhiikar qaba, kolestarool qaba, cuduradoo dhan wada qaba, bay ayaga isku marxabaynay. Heblaayo baa ila hadli karta, heblaayo baanu isku waqti nahay ay ku leedahay. Adiku waad yaryartiina ma hadli kartaan. Maxaa u hadli waay? Waay wiilka yar maxaa diiday inuu hadlo? Maxaa ka qalay? Maxaa ka qaldamay? Maxaa dhacay? Markaa tiraa wuxuu ku leeyahay maya, annagu halkaan intaasoo sanaa fadhinay, 30 sanaa fadhinay. 30 sano maxaad keentaan jaatuusnimo ahayn? Habarta Jabuuti ka soo jeeda 30 sano oo jaatuusnimo waxaan miyaa ka shaqaynaysa baarlamaanka? Maxaa ka qabanaysay? Yaad wax ku tartay? Gabadhii Khadiijo Maqbaqaani miyay ahayd baa waxaa loo dhiibay nimanku inay guursan karaan naagahana qudbasire lagu guursan karo. Waa ayaga dhan waa horbaxaynaya, waa la ogolyaa qudbasira ma naqaano, mana lagu guursanaya. Habraha dowladda ku jira iyo nimanka dowladda ku jira isku qaba qudbasiro. Qudbasirana waa naag sharmuuto ah iyo nin sharmuudoo isku tegay. Diinta islaamka waxaan axaadiis iyo kalaamka ilaahay aan ahayn oo kale waa waxay Soomaalida suubsata. Caalamka intaa leeg meel laga yaqaano male qudbasiro. Waxaa laba rabaa haddii la yidhahdaa ma hadli kartaan, annaga 30 sano baanu fadhinaa, 30 sano baanu fadhinaa, ciyaal yaryar baa tihiin, wax allaayo waxaad gashaan loo arko. Habar lahaa ku soo gelaysa horaa dada cara ilaahay kugu dhacan. Haddaa gadaal u fiirisid wax allaala iyo waxay ka hadlaysa mataqaani waa sirow. Magac bay hadha wadaagtaa, waxay ku leedahay annagu dee dirka haddaynu nahay dirka beri waa soo ordaysa diray aabihiin iyo meeshaa ka timaadeen iyo isku keenkeenkaa tihiin iyo isku aruuriskaa tihiin, kalaab isku wada yimidoo qaarkood jaatuusiin ah baad wada tihiin. Maxaad ku darteen dalkan? In la isdilaad rabtaan. Saalfikad Jabuuti laydinkaga soo dhibaa waddanka dhan lagu maamula. Markaasaa waxaa lagu leeyahay annagu dowladda haddaynu nahay, dadka waaweyn aynu nahay, dalka meel ka waa habeenka xaggee dalka ka keentay? Naya xaggee dalka ka keentay? Xaggee caawa habeenka fayriska xaggee dalkan ka keenta? Haddaa islaanta weydiiso kuuma sheegi karto. Wallaahi gebigood macal aadan garam garamkooda haddaa one questiona weydiisid qof ka jawaabi kara mal. Dowladnimada adiga marka waxaa lagaaga dhigaa in ayaga lagaa badiyo, inay ayagu kaa badiyaan. 5,000-5,000 iyo wax la jiray qaataan. Cunuga maskiinka oo la laynayo oo ayada looga soo tegayo oo la dilayaana $100 buu u dhibanaya. Hay habar baa soo ordaysa maanta dambe say ku leedahay waa in laysu soo xaadiriyaa qudbasirada, waa in laysu soo xaadiriyaa. 18 sano cunuga markuu gaaro cidna lama hadli karta. Waa fasahaadii oo loo jeedo. Ilmaha waddanka annaga aan joogno ku dhashay 18 sano looma ogolo xataa banaanka inay ku baxaan. Habar weyna bannaankay la soo istaagaysaa, gabdhuhu ay isi soo diiwaan geliyaan qudbasirada lagu qabay. Waayo qudbasiro la isugu guursan karaa? Waayo waxaan ilaahayba noo ilaahayba naga xaaraantinimay. War dowladaha islaamka caawa haddii la tago qudbasiro lagama yaqaano. Waxaa yaa u warrama ade iyagoo xaaraanta u xalaalay. Waa nimanka guryo xaaraana degan miyaa gabar macsideed xaaraana diidaya? Niman waaweyna waxaan arkaya Xamar markaan jooga, ilaahay baan ku dhaartay, gabdho yaryar oo jaamacada loo soo dirsaday beerka oga jiifoo lee qudbasiru ku qabaa. Anigii baaba dhogorta igu dhegtay. Anaaban xataa nimankaas qaarkood qaadi karinin. Waa shiiqaa lagu leeyahay waddankuu dhex fadhiya. Hay shiiqaas ninkaas lagu leeyahay waa shiiq wuxuu maaraysanayaa inuu gabadhaan qudba siro uu ku qabi karo. Maalintii uu yidhaahda naayaa budkaan qaado markay abarteed iyo aabeed jaamacadda usoo diraan ama iskoolada loo soo diro, uu rabaa inuu kolejinta ka dhuuqo. Sawirtaan masaakiinta oo reer Xamarka abaa loo soo dhiiba. Marka ayadiyaa marka aniga nala soo garab istaagaysa. Qaniis qaniis waa guursan karaa ku jirta, oo lasbiya lasbiya waa guursan karaa ku jira, oo diinta islaamku waxay xarimtay oo dhan Xasan iyo odaga aada garam garamaa waddanka keenaya. Caro ilaahay idinku dhacday. Weligeen miyaan aragnay gabar yar oo laleeyahay naayaa shiiqii ku qudbasiraynaya oo qudbasirada ninkaa kugula xiray soogo qudbasiraba weeyaab la yidhi? Maxaa see wax loo ogeysiiyaa? Khadiija Baqbaqaaniyey Xamar Weyne nin abtigay oo waxaa jooga la yidhahda Qaamuus oo Xamarka cadcad bid ku garaaca keen asaga xildhibaanad baa tee baarlamaanka dhex war iigu geeya habartii Khadiijo ayadoon ahayd ee naagaha qudbasiradaha usoo baxaan. Gabadhaadu qudbasiro lagu guursay dheh. Maxaa kuu soo haray?
Yar oo 7 sano jirana, 7 jir ana, iskoolkaa loogu taga saabud weyn la yidhaaho bariiska. Khadiija Baqbaqaani intaad leedahay gabar iyo wiil khudbasiraha isku guursadaan, oday iyo gabar yar keen baarlamaanka dhexgee, hala keena dheh. Ninkii fulay ciddiisa baarlamaankay kula fadhiyaan. Kuwaasaa Alla iyo rasuul iyo walaal caawiyo u baahan. Xasan wax walba nacfi buu ka dayaya, waa tuug. Waa wuxuu lahaa 190-na dadku ha qaataan, minay rabaa 95 haddaan aniga adigu helno iihi rudaawaayo uu lahaa odaga aadan garam garam dayuusiin fooqal dayuusiin oo xaaraanta cuna. Waagaan idin iri war tuugaatiin tuugo hadeer ma ahay. Anigana Xasanow ilaa Heeg aan kula taga, ilaa Heeg aan ku istaajiyo. Wallaahi oo bilaahi naagta kaa haraysa inaanan ahayn ilaa Heeg xuquuqdii aad cuntay ee ummadda Soomaaliyeed lagaa soo dhigo, ilaa Heeg baan ku daba joogaya. Markaan kursigan kaa tuuro Heegna waa noo ballan. Haye, aawe Biyomaalkii Koonfur Galbeed deganaa iyo jiidadii aa wixii dirtaayo Koonfur Galbeed deganaa, automatically waa inaa u guurtaan. Aabiin dhagaa ka wasay u guura. Nin sinaataada diidaan yidhi adna diid sarrayntiisa sadka waad wadaagtaan. Hadduu Lafta Gareen madaxweyne ku-xigeenkii idiin diiday dhulka beeraha iyo adduunka ka baxa, waryaa adinkaalehe ciidankiinii iyo hal oday hadduu idinka taga, hal oday hadduu idinka taga, xabsiga dheer dhiga. Biyo Maal dareera. Soomaali intay la eg tahay Koonfur Galbeed baa degan, hal cid baa iska soo koobtay dowladnimadii. Wiilashaydii baa shala ku baaba'ay, dadkaygii baa ku baaba'ayay, qofkoo biyaa u diraya ma lahayn. Subaxa saakayana cidna idinka yeeli maysa ilaa mid hagaagsan intuu idinka yimaado. Waxaan waa la wada leeyahay uu gorto. Wallaahi inaan cid idinla heshinaysa la arag. Soomaalida deganay dhanna adinkuna ka baxa. Waxa gobolkan deganow israaca. Ha haddaan dadka loo ogolayn cadka sinaanta loo ogolayn, waxaad Koonfur Galbeed ugu jirtaan waa edab darro. Shalaba Koonfur Galbeed Fawsiyaa ku dartay ayay annagoo dhan caalamka saan oga dacwoonaynay, annagaa ku darno, dhaqaalaha iyaga ku bixinay. Annaga Koonfur Galbeed wallaahi annagaa ku darnay iyo bilaahi. Saakana meel bay istaagaysaa keligeed. Ama adeer waxa waa la wadaagayaa. Wiil kasta oo degan koonfur gobolkan degan, Shabeellada Hoose meel yaamase Shabeellada Dhexe, adiga Marka iyo soonaheeda degan, nin walba xibinta uu dalka oga leeyahay baa la siinaya. Otherwise ma diideen haa kana kala kaxeeye intuu nin caqlile oo maskaxla ka imanayo. Maxaa soo haray? Kuwa xuxumoo dirtaahoo ducfadaabaa soo hartay. Saalax Gaajo, Saalax Gaajo ninka keeni waayey. War Jubbaland xil baan ku leeyahay, qofka dooran lama arko. Anigoo Wardeeye ah baa degan, xilkeeda cid ka doonta lama arko. Oo Biyomaal baa degan, oo Suraa degan, cidna kama doonto. Kuraastayada aan ku lahayn lagama doono. Okay, war Koonfur Galbeed kuraas baan ku lahaa, lagama doono. War ka tag Hirshabeelle lama aado. War Galmudug maxaa ka jira lama dhaho. War Puntland inta loo tago maxaan idinku leenaa lama dhaho. Maalin Ilaahay keena ayagaa inta meel ku fadhiya maanta dambana Saalax Qawaaro miro iyo caashaq dhadhawaaqa waxay ku leeyahay dir baynu daa madax ka nahay. Dir been baad sheegteen. Dir anaa madax ka ah, anigaa la iweydiiyaa dirta. Dir oo dhan haddii kale aabeed bay wasaysaa. Dir oo dhan anaa la iweydiiyaa. Gabadha la weydiinayo waa aniga. Waxaan anigu jideeyo dal iyo dabad waxaa joogana waxaan anigu jideeyay ku dhaqaaqaya. Adeer meeshaan u tilmaamay ciddu aadaysa. Saalax Gaajo maroodi baahan, Saalax Gaajo, wallaahi baada waxaad ii tilmaantay anigu aanu ku dhaqaaqayn. Naagta xarigga aad xirtay kaa daba furfuraysana waa aniga. Aabiin iyo tuugadaatiin iyo isku keenkeenkaatiin wase. Odagaana maxkamadaha aan geeyo, aan kula soo ogaado, kursiga aan ka tuuro. Dowlad kale markay timaadana naagta idiin imaanaysa haddaan meydka cafiya la dhihin waa aniga. Xaniyaa saas idiin wada qabanaya, saan idinka wada cabaadsiinaya. Beenley iigu yeera beenley haddaysna ba'aydiinu karin. Tuugayaa aruurtaa wadagaanka ah.
Lafta Gareenow, adna maantaan rabaa bawda rageed baa liyi, maalinba mid baa qaawan. Shalay markay wiilashaydu baaba'ayeen, ninka ii tacsiyeyn diiday baad ahayd, ninka tacsida wiilashaydii diiday baad ahayd, ninka markii wiilashayda la soo raraya raaliga ku abaad ahayd. Ruux hadduu kuu daraan jiray baa liyi, ruux hadduu kuu daraan jiray waa lagu wiirsadaa. Intaasoo dhan ana og baan laqayay. Saaka miyay noqotay? Saaka miyay noqotay? Haddaad Koonfur Galbeed ka talisid baan ku iri, beenaley anaa noqonaya. Adeer, Itoobiyana ninay ayadu wadato, ninay ayadu wadato, wiilay ayadu wadataa la keenaya, xisaabta dadkana u qaybiya. Adiga iyo adeerkaaga tuugga ah iyo dumaashigaaga tuugga ah iyo naagtaada tuugada ah, saara tuugaan tuuganimo ku nacnay, Xasan Mooryaan iyo ilmihiisa iyo naagtiisaan tuuganimo ku nacnay. Adigaa nagas ku ah, nagas adigaa ku ah, waana aad baxe oo wallaahiya waa aad baxe. Anigu waxba igama gelinin. Shalayna anaa ku duulinayay, mushaarna kaama aana qaadanaynin. Koonfur Galbeed baan u naxaya, maantana waanu u naxaya. Maxaa shacabkaaga ka dhigay? Meeqaan ku iri, waryaa inta meel fariisatid oo waalida iska daysid, war oo salmugiis u fariisatid, war Afgooye soo xiro, war gabadhaadu yay calaacalinoy ooyin. Meeqaan kulaa waryaa aan kuu hiilinayay? Hiilo ma taqaanid, sanbaraakow ma taqaanid hiilo. Soddon gaabaana caawa bartaa taagan tahay ku dhigay, fuusta dilin dilayaa bartaa taagan tahay iyo aadan garab garab baa ku dhigay. Caawa maxaad haysaa? Waxba hadaalin. Iigu geeya Lafta Gareen. Wax allaale iyo waxaad caawaysid ama aad keenaysid ma jirto. Etoobiya maa soo arta, bal waa kula socdaan dhaqdhaqaaqaaga. Koonfur Galbeedna lama raba inuu dagaal galo, laakiin Xasan waa rabay inuu dagaal ka dhaco. Xasan Sheekh waa rabay, wallaahi waa loo hanjabay iyo bil inuu dagaal dhaco. Xasan oo hebel eelay ninkii lalahaayo meesha yimid iyo asagu inay isku dilaan waa rabay, ciidanna la keeno. Ninka yiri tallaabo uma qaadi kartid, tallaabo uma qaadi kartid Koonfur Galbeed, Abiy Axmed weeye. Waagaan idin iri Soomaalinimo Abay iyo Xasan markay noqotana Abiy baa u dhow, hadeer ma ahayn markaan idin iri. Wallaahi Xasan waa uu rabay wiilka dhan ee meesha la keenana waxaa loo keenay in dagaal lagu galaa loo keenay. Madaxtooyadan la dhisay iyo dadkaanu inay qaxaano, caalamka loo sheega barakac inay yihiinoo ayagii isdilayaan, balse waa loo sheegay. Hebel eelayna waa loo yeeray, ciidankaa loogu yeeray, tallaabo ma qaadi kartid baa lagu yidhi. Lafta Gareenna tallaabo ma qaadi kartid baa lagu yidhi. Oo yaa yidhi? Abiy Axmed. Waa la qarinaya warka, waa la qarinaya, laakiin anigu Ilaahay inaan ka baqo mogiyo aadana uma nooli. Yaan taageersanaya Xasan iyo Abay markay noqoto Abay. Odaga Jabuuti noq jooga iyo Etoobiya yaan taageersanaya, wiilka Etoobiya yaan taageersanay. Adeer, maatadayda inay qaxdo Koonfur Galbeed inaan laga qaxinin, ninka ka taliyey oo geed yar iyo geed gaaban u fuulay waa ninka wiilka Etoobiya jooga iyo Axmed Shide. Adeer, dagaal meeshaan looma rabaa lagu yiri. Maxaa idin iri aniga? Looma rabo dagaal, dadkan inay qaxaana lama rabo. Xasan heshiisna hadda ka horaan ka galnay, haddaa kirif kirifta keentidna wixii aad ka heshid waxbaa iga siinaa lagu yiri. Caalamkuna waa ogyahay Koonfur Galbeed inuu Etoobiyaan ciidankiisa uu joogo. Sanbaraakaa soo haray, wallaahi baadan dowlad ka noqonaynin olready. Adiga iyo Itoobiyana waa idiin kala dhammaatay. Xasanna intuu rabay intaasay ahayd. Shalaa lagu baryayay oo lagu tuugayay oo lagu lahaa warjoog oo ayaga dhan ay kula hadlayeen. Etoobiya inta goor ay kula hadlayso cadad iyo xisaab male. Maya, ninkaan he waa la rogroga, waa la rogroga. Sida Axmed Madooba waxay tara jaatuus beeraala abaad ahayd. Axmed Madoobaa telefoonka u galaysad warka ka qaadaysay. Ninka Axmed Madoobe in lagu duulo saxiix ayaad ka mid ahayd. Adiga, Qoorqoor, hebel Guudlaawaha, saddexdiina maandhayd ay dhammaatay. Midkii qarafaan dhuglaha oo cambaaraha oo boyga ah, intii naasba waxaa laydeen ha laga garab dhiso Axmed Madoobe. Axmed Madoobe caawa xaguu marayaa? Guul Nairobi wuu saa u tamashlaynaya, safaaradihii Ingiriiska, kuwii Maraykanka, caalamkii oo dhan baa casuumaya. Adna Lafta Gareenow caawa maxaa tahay? Etoobiya dhulka ilaalinaysa. Ruuxii aan ogaynow caawa ogow oo wallaahiya Xasan waa og yahay mooryaan juuq ma dhihi karo, juuq wallaahi mase dhihi karo, dhigi bilaah.
Waa soo bax, soo baxaa la yidhi, asuu soo bax. Wallahi inaysan ku soo bixin. Hal nin ah oo tallaabo ka dagaal qaadi kara kuma jira layidhi. Haddii kale kulligeen inta la idin jeebeeyaa heeg laydin geynaya. Ma ninkaad ogayd oo xilkaad ogayd raba, ninkadaad ogayd rabayda beenbeen dadka ku daynay. Ta labaad waxaa la yaabay Koonfur Galbeed hadduu wiil siyaasiya yimaado, ninkan maxay tahay waxa usoo ura? Foodleyda waxaa la dhihi jira waa iska uraaray. Ninkan dadka ka masayray maxay ahaa? Gobolkaani sow dadka ma wada leh? Gobolkaani sow dadku ma wada leh? Maxay tahay cilada gaarkaa oo kugu dhegan adiga Lafta Gareero? Keligaa gobolkaani maxaad isku siisay? Soomaali Nabi Maxamed oo dhanaa degane. Lama imaan karo kule, lama imaan karo. Kow, xilka inuu macaaya waa ogta, laakiin adna tallaabo ma qaadi kartid baa lagu yiri. Xasanna waa loo sheegay, soo bixiyaa layiri ninka meesha aad geysay. Lafta Gareenna berri ama berri dambe buu ku noqo, buu Xamar aadaya. Hadhowna waxaa leeyahay nin baa loo keenaya. Xaaraan bay ka tahay intaad xataa tiraahda anaa doorasho dhigaya inaysan cidu kaa yeelin. Qaa'inul waddan hadduu jiro waa odaga xumoo sanbaraaka oo Koonfur Galbeed fadhiya. Fulay, caro Ilaahay kugu dhacda. Dadkiisii bu wuxuu u qaaday risaqaa la qaaday. Aryaa xisbigiyaan galleeday, Digil aw Miriflaa, Digil aw Mirifle. Waryaa kuwii shala kulahaa wacala weeye dadkaagu soo ma ahayn? Ninkaad caawa u tagtay, ninkii shala kulahaa soo ma ahayn? Wacala weeye ayaga dhan. Cabdullaahi Yuusuf waktigoodii u dhashay. Ninkii wiilashaada xildhibaanada alahaa waa Etoobiyaan soo ma ahayn? Wallaahi baana Xasan hadduu yidhaa malku duniya ku siinaya, malku duniyo inaana weliga yaallay habeen xataa meel la istaageen. Markaasuu qartataw qartataw inta yiri, laba lugood oo muddo Cali Dhareero inuu sutu, qartataw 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 yiri. Halkaasaynu qofka roor Koonfur Galbeed oo siyaasiga una halkaasuu u dhimanaya. Halkaa waa maxaa laqaa kulligood. Wallaahi qadiyad nin leh waxaad isleedahay kuma jiro. Nin iyo naagsay wada dhan yihiin. Waa maxaan cunaa? Family gaja la idin yaqaanaa baarlamaanka xataa gaajo. Aniga qadada ciidayda iyo xoolo la isiiya, qadada ciidayda igu weyn. Wallaahi oo bilaahi, Soomaalinimada biyuurka abaa igu weyn. Shilin caawa dalkayga iyo dadkayga kuma dhaafsan karo. Waryaa ninkee ogol gabadhiisa in caawa inta magaalada Muqdisho barakac laga yidhahdo, kaam lagu xareeyo, lagu fuulo subaxii? Yaa ogolaan kara? Siyaasiga Koonfur Galbeed ka soo jeeda, ama Dir ha noqdo ama Raxweyn ha noqode, gabdhahooday iibiyaan. Bal halkaasay u dhinteen. Halkaa hal nin ah oo wadani ah oo waxaan ma qaadan kara le xataa kuma jiraan. Caro Ilaahay idinku dhacda. Waa nimanka iga yaabiyey iyo naagahooda. Naagahoodana saasaysa isaga daba malalafleey. Naagiba naagtay ka cuntaa baarlamaanka ugu jirta. Kuwa waxaan arkayay Lafta Gareen kuwa la dhashay guursanayo, candhada u siinaya beri xildhibaan. Heerkaasaan marayna. Naaga waxaan aqaanaa candhadoodii u siiyey beri Lafta Gareen ha ku keeno. Lafta Gareen waa tegaya. Hadda markuu ka soo baxo Koonfur Galbeed bay Etoobiya nin keensanaysaa. Ilaa maa Raxaweenka Etoobiya daga hadduu raba ha ahaato, onkumi iyo taana qaadanaynin. Maxaa karaamada idinka qaaday? Qartatab qartataw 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 uu yiri. Ha unuka waagi horna wuxuu dhihi jiray 30 jir, 20 jir waxaan ku diiday, 50 jir ku yeeli maayo. Beenaala 70 qoys oo isku dhex ruuxa siyaasigaahi beentiisa iska dabooda tegaysa iyagoo dhan. Kaa istiraada kanaa ugu roon oo maalintii inta taageertid aad taa kal iyo laab u taageer kanaa roon oo gubaabiyo garab istaago, maanta dambe adiga dib kugu soo noqonaya, because xaqdarada ummadda la cunayo wey. Ummadda xaqdaradeeda la cunayo baa dadka soo celinaysa. Miyaa wadi kar dhaqaaji karnaa annaga? Dayuus gurigiisii iibsanayo, soddonkiis iyo asaga siyaasaddii ay ku loolamayaan oo ummaddii koobka biyaha u diiday, miyaa wax weydiin karnaa annaga? Asaga iyo soddonkiis, bal nin iyo soddonkiis maxaa isdaba dhigay? Maxaa qaranka wada wadaajiyey? Markaasaa lagu leeyahay dareerta Koonfur Galbeed unuu dareerno dareerno unuu dareerno. Walle maydna dareerina ir kalaab kalaabteed. Walle ma aydna dareerin. Been baad isugu sheekaysaan baan ku been been. Caawa muxuu hayaa Lafta Gareen marka? Doofaar qoyay asagoo aad moodid buu caawa dhex fadhiyaa meesha xunta ahayd oo faaruqa weliba shimbiruhu ku xaareen. Shalana garbasaarkaan u lulayay Soomaaliya oo dhan baan ka iibinay, war ila taageerooy, war tallaayey, war geesigoy aan lahaa. Caawa maxaad haysaa? Qaran ma haysid oo qadiyad ma haysid oo dowladnimo ma haysid oo haykalkeed ma haysid oo fulay Fulay waxaad tahay lagu cuuriyaa maloo lugta cuntaashaa u tuura bilif buluf oo sanbaraaka bafuuf ka siinaya neeft. Meeqa habeenaa bafuuf ka siinaysa? Ma ku idhi habeen dhawaad waa lagugu imanayaa? Ma ku idhi? Wallaahi Etoobiya diiday iyo bilaahi Xasan waa rabay in la iskalo. Xasan wuxuu ka naxaba male. Ma Xasanka wiilka yara Dayaxdal Nuurshe maalin walba wiilasha usoo diraya, bajetka lacagtaa ku bixinaysa asaga iyo Saaratuugo, dukaanka keliya wiil meeshuu ku leeyahay baa Koonfur Galbeed dan kale iyo waxa degan. Tuug 70 afle hadduu jiran waa Xasan mooryaan. Waxaase ka sii xun mooryaan kaluu helay. Bal aada garam garam eeg, waryahoy, waryahoy, waa lagaa gaadaa hilka, waryahoy. Xil ma yaqaanaan, administration iyo dowladnimo ma yaqaanaan xataa. Bal Xasanka waa qabyaaladiista caloosha bugta. Xasan Sheikh calooshuu tima ku leeyahay, caloosha qabuuro nin cashuur ka doonay, nin saakay ciidanka war ilaa xuduudaha yagii, xuduudaha yagii caawa ciidan ma yaalo. Koonfur Galbeed Itoobiyaanka loo saxiixay inay ayadoo bal ammaankeeda ka fakeraysa Abiy Axmed uu ka fakerayo, because ninka xuduudiisi ay faaruqto caawa ciidan aan haysanin. Ma wiilka caawa Ardisababa joogaa wuxuu leeyahay marka Xasanoo dowladaan isku hadlaynaya, labadiisa indhood buu ku saaray wiil yaroo maskiin oo la shuudaya. Warka daaya, warka daaya, markii la yidhaha qaracanku qaracmuu la tegay. Hay Xasan, aaway dowladnimada caawa? Adeer Baydhaba ma ima, Koonfur Galbeed ma imaan kartid lagu yiri. Sanbacaan jooga soomaan aha, anaa shaqa ka qabanayo yiri. Wallaahi oo bilaahi buusan Lafta Gareen intuu Koonfur Galbeed yiraa waa maamulayaana uusan maamulaynin. Ninay Etoobiya ogoshaa bisaa maamulaya. Sumcaddu, sumcadda adiga aad sidataa qaali bay kugu tahay. Adoo og ciidankii in la baabi'iyey oo dadkii la baabi'iyey bad Xasan daba qabta tawlaysa oo kule macawisleeyaa la rabaa, macawisle, macawisleeyaa lagu dilay. Aawo dalka ciidankiisii? Soo wiilasha la baabiye ma ahayn? Yaa ilaalinaya waddanka xuduudadiisa? Yaa jira waddanka xuduudadiisa? Cidna inaad isku baaba'daana waa uu rabi ee runtaa loo sheegay. Ninka aad meesha geysa kasoo saaraa layidhi, haddii kale wallaahi adigaa tallaabo sharciya lagaa qaadaya. Lafta Gareenna hadduu Koonfur dambe maamulaa idin iri beenalaya anaa noqonaya. Shabaabna looma rabo. Xasan dad wuxuu ugu jecel yahay Racweyn, ninkuu ugu jecel yahay waa ninka shabaabka ah oo madaxaa ifuran ah. Maalin walba meelaha yidhaahdo annaga nacaayayaan yidhaahdo way sheegaya, way sheegayada ku jira. Madaxiisa sir badan uu ogyahay ciidanka ku laayay, siro badan uu ogyahay ciidanka kusoo afjaray buu ogyahay. Inuu sirta ka fashifliyaa la diidaya. Wiilkiisa camal uu ilaaliya. Ultimana ayagaa ku tegaya, kuwaana ku tegaya. Hebel heel Jaamac miyaa la yidhahdaa? Ultimana asagaa kugu tegaya markuu tegaya. Waa qorshaysan tahay. Hay bay Koonfur Galbeedaa la kaa suugeyn lahaa. Abiy Axmed ima tusi kartid uu dhaa, imana keeni kartid. Aba saasuu isaga daba wareega Lafta Gare qarta haddaan noqonayo doorasho qof iyo doorashaan qabanayo waxbaa qabanayna lagu yiri, lama rabaa lagu yiri. Caaway raan wada shaqayna, dalkaana u shaqee, gobolkaagaan u shaqee oo dadkaagaan la shaqee, annagana waa kula shaqaynaynaa. Buu Xasan Sheekh ka daba orday, lacag risiq yar uu qaadanayo uga daba orday. Ciidan mushaar ma siiyo, shacabka meesha ka shaqeeya mushaar ma siiyo. Turkigu inta geysto guryo ku dhistay, maalin walba cimradaa la aadayaa. Beenta xajarka madow wuxuu la madow yahay waa dembi ummadda, dembi qaa'inul waddankaa weeye. Markay tagaan lacagtii waa uu caddaystay. Ciidan mushaar ma siinayo, waddo ma dhisayo, car gobolka Baydhabo intaan ahayn baraa weeyaane caasimadii ma tago, markacaa waxba kama qabto. Waana wuxuu rabaa dadkuna inay la joogaan. Qawda maqashi waxnaa qaba, laakiin never, never. Ama madaxweyne ku-xigeen baa la keenayaa oo qasab oo weliba wiil direed baa la keenayaa, ama waa lagu kala tegaya bartaasay oo laanaysa. Abiy Axmed baa ka noqonaya intuu nin Soomaaliyeed oo madaxweynaha uu imanayo. Weliba anigu waxaan dhihi lahaa nin Oroma ah keen, wiil Oromiyaana keenaan dhihi lahaa anigu, because dowladnimada uma bislin, ma hayna marinkeed.
Hal nin ah baa waxaa laga waayay 70-ka xildhibaan ay leeyihiin nin qadiyadda qarankiisa iyo waddankiisa inta u istaagay yidhaahdo adeer Soomaali waxay qabtaan la qabaynaa, ciidaydana laguma soo duulaya. Hal nin iyo hal naag abaa laga waayay. Kulligood waa wada ordayeen. Waagii horena waxay u ordi jireen maxay toonay ii sheeg Xalane haa Lafta Gareen waa diiday waa makoona makooyaasaana yiri makooyaasa yaa dhowil go buu yiri dhowil go. Naaga iyo niman baa isku turjumayay. Saaka aaway dalkaaga, aaway gabadhaadu inay qaxdo, wiilashaadu isdilaan maalin walba? Maxaa ka hoosgareeyey in ciidankii ciidan inta lasoo raro lagu laayo kuliyadda Jaalasiyaad? Sow wax laga arkay baa Lafta Gareen. See loo rari karaa ciidan gobolkayga jooga aniga? Suu ii hawaysan karaa Lafta Gareenow? Weligay iyo Allahay wallaahi baana kula heshiinayn oo bilaahi baana kula heshiinayn inaadan madaxweyne inaad noqotidna bartaan aysan noqonayn. Ama Etoobiya saan u joogaysa ama wiil Oromiyaa la keenaya. Hal wiil baa idinkugu dhaqdhaqaaq ron. Wiil maalin dhaweed hadlaya, mid buuranoo matacsanoo cado, magaciisa ma aqaano, kaasaa idinkugu ron. Caawa haddii asagana meesha la geeyo, berri baa la iibsanaya. Naagihiinu waa cunno raadis, halkaasay u dhinteen. Nimankiinu halkaasay u dhinteen. Kii xil loo dhiba halkaasuu u dhintay. Aadan garam garam waddanka dhan wuxuu ka jecel yahay waa for sale buu ku leeyahay, waa gadaya. Intaas caalamkaa laga yuraynaya, Twitterka iyo meel kasta waraaqaa laga qoraya, waa tuug, waa beenaala laleeyahay. Asagii Xasan Sheekhba kulligii waddanka dhanba inaad adiku leedihiin ma moodo. Jin cayra baa idinku jira. Koonfur Galbeed waxaa jooga jin cayr ah oo ayaga dhan gaajo ku salladay oo aad mooday sagaal sagaal fac inay gaajo u yihiin. Adeer, meeshaan xaqiiqdaa loo fadhiya. Kii caroonayaan waxba igama gelin. Ma dhuusadiinaad igu tooganaysaan? Runtaan idinku dhalaalinaya surar hadday ka qaraar tahay. Shalay gabdhihiina kaamka weydow inta la keenaa waxaa la yidhaha gabar heblaaya xala loo fuulay, gabar heblaaya xala la fuulay. Saakana annagoo halkaa wada fadhinaa ku yidhi xaaraan Nabi Maxamed xarimay ka tahay inaana gabar Soomaaliyeed aanan lahayn. Waa barakac. Annagaa ilaalinayna dalka. Adinka maa sheegteen tuugaad wada tihiin. Kan Diraad baa tuug ah, kan Raxaweyn baa tuug ah, kan Daarooda meesha joogaa tuug ah, kan Hawiye meesha joogaa tuug ah, kan beesha Jareer Weynaa tuug ah, kan reer Xamar. Kulligiin saad xarunta Ibliiska u fadhidaan tuugooyin isku wada yimid baa tihiin. Ilaahayna aan aqooninin. Caawa Koonfur Galbeed wiilka Abiy Axmed uu madaxweyne ka yahay, uu xukumaa asaga. Xasanaa soo istaaga, dadka gorya waa dhisan karaa, laysma weydii kara uu kuleeyahy. Caawa waddankii lagu dhiibay aqusnaas dayuus ah. Ha gadaba gobol laga dhigahaya, gobol gobol maamul goboleed beenaalaa tahay. Dadkaad laba laba isugu dirtaa. Xasan qabyaaladiiste, Xasan ahlu qabuur, beenaalaa tahay. Caawana gobolka Godo Ilaahay mahadiis waxa ah dadkiisu dal iyo dabad meeshay joogeenba inay ka dhaqaaqeen. Laakiin uraagadan halkaan joogto Koonfur Galbeed fadhida yaa kicinaya ximaar, ximaar yaa kicinaya ximaar. Kuwaas waa soo kiciyey, xaqiiqdana waa ogyihiin kuwaas, because shalaba waraf bay ku dagaalamayeen ayagoo Etoobiyaan iyo ayagoo Kenyatta diyaarad ay ku garaacayeen, waraf tuuriyeynayeen. Bal kan halkaan jooga, midka halkaan jooga ee laleeyahay war dowladnimada dhaqaaji, ma aragta adiga? War gurigaagii ilmahaaga xabada u keenin. Waa Ilaahay baa dadka kala badbaadiya yidhahdeen kuwo. Ilaahay baa, wallaahi Ilaahayna dadka waa kala badbaadiyay, Rabbiga caalamiinka ah. Alxamdulilah, ninka ugu badan ee dabkaan bi ku shubayna wallaahi waa Abiy Axmed. Soomaali dhegala waaridkii wasa been baad isugu wada sheekaysaan. Anaa xaqiiqda iyo runtana idinka dabageynaya. Bad buu rabaa, baduu rabaa, waagaa idilaa warbada idinkama rabaa. Xasan iyo asaga Soomaalinimada kaasaa Soomaali markaan idin la-aana dadku been bay iiga haysteen. Ilaa Axmed Shidaan la soo hadlay Xasan Mooryaan ka saaraa lagu yiri nimanka Baydhaba aad keentay u yeeraa lagu yiri ninka wasiirka ku xildhibaanka dhexe federaalkana aa yiri u yeer. Markaasaa loo yeera inay isdilaan baa la rabay oo wallaahi ya Baydhabana waa Ardisababa, Ardisababana waa Baydhaba. Anaa caawa idiin sheegaya runta haddii la idinka qariyo, balse anigu wiilka Etoobiya jira waa la jiraa, waa garabkayga, because waxaan hadduusan asaga saan uusan yeelan Xasan Mooryaan in la isdilu rabaa dhowna uu yidhaahdo shabaabkiyaa lala dagaalamo haya, macawislaydiyaa kacday. Oday ka caqli xun oo ka dayuusisan oo ka nadaam xun weligay iyo Allahay ma arag.
Odagu waa dayuus beenaalo ah, 70 qoysa isku dhex jirta. Lafta Gareenna habeenkii madaxto filla ku kaadi markuu joogo qosolkiisa oo ayada jabsada. Maanaa mooday yiri mase meeshaan rabaan dhigay. Xasano anaa naagusaba iga caqli badan waraga tagaa dhila walaa cad alla kuu keeye. Gurigayga iyo meel aan taaganahay isku soo istaaginaan dhilaa Xasan. Wallaahi oo bilaahi anigoo naaga inta maamul goboleed madaxweyne aan ka ahay uqsimo bilaahi inuusan soo istaagin. Surwaal inta isku jiidaa waxaan dhilaa doofaar doofaar dhala isku kake inta surwaal isugu jiido oo caawa habeenkii fayraska maxaa yidhi baa waxaan dhilaa waryaa barta aad taagantahay haddaa soo dhaaftidaan dhilaa wallaahi oo bilaahi waa isku boosmayilaynaa. Intaasay u jirta caasimadda in loo raro, intaa bay u jirta in caasimadda magaalada Muqdisho laga raro loo raro. Fulay guli kuu dhaweyd waa wiil guri kaa dheerayda. Meeqaan wax kuu sheegay subaxa saakayana atoorane aniga la ima soo kaa agmarsiinay. Haddaad anigu adiga iga dheertaana iga dilbood. Meesha aad joogtid maa sheegtay Etoobiyaan, adna waa og tahay, Xasanna waa og yahay, kii tagayna waa og yahay, Ilaahayna waa og yahay. Meeshaan kuma safaadaysaana laydinku yiri adigoo niman Soomaaliyeed ah. Adiga booshaana soddongaa baa kugu ridaya halkaa halkaa iyo soddongaa madaxtooyadii Koonfur Galbeed oo dhanaa laydinkaga kala tegay, ummadii oo dhanaa idinka kala yaacday. Hal faamili oo qamaamayaad ku noqoteen dadkii qamaam. Ciidankii waa yaabeen oo dadkii shacabkaa waa yaabeen oo ummadii Soomaaliyeed waa yaabtay oo dadkii meesha idinla jooga waa yaabay oo buugga xuno halkaa kilkisha aad ku sidatid heerdheh baa lala yaaba, ummadduba la yaabtay. Haye war waxaan sida ka daa markii lagaa see weelaaw see weelaaw sodogay waay see weelaaw sodogaa waddanka madaxweyne kama ahan. Sodogaa saaka karkaarku ku weydaariyey. Wax badan baan ku yidhi odagaan kaar indhaha shimiqsanoo shaydaanka u eg. Qolaa waxay tiri uka soo caayo Ilaah Maxamed qaaliqaan ku dhaartay hadduu ii soo fadhiista Ilaah dhulkaan la jaraya waaba rabaa waaba iidayda carraa soo fadhiista odaga xumo indhaha shimiiqsan indha shimiiq foosta dilan dilay sallankaa alla cadaab. Waa toddobaad waa 80 jir asaasiqa doolo waxaa uga dhisan guryo dhan baa uga dhisan. Haddaa ii soo wadaa sawirka guryaha uu dhiston keenaya way fadaay beesaa fadayno. Malyan 2 malyan uu keenay Xasan, labadaa malyan qaata, 2 malyanaa waryaa haysanay us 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 u sudaanay u sudaanay. Haye aawa dalkii loo dhiibay, aawa dalkii loo dhiibay asaga iyo soddonkiis iyo waxaa la kala saari waaya maamulkii. Saakana meeshuu la rabu dabada dhulka ugu jaray nab xabis haddii la xiro haddana xalisku taagay. Hadda markuu tago fariisaa la leeyahay Abay Axmedna nin uu asaga wataa la keenaya. Adeer meesha Etoobiya laga ilaaliya safaad male. Xasanna kuma istaagina indharun bay ku ooyaan. Aaw xisbigu maalmo dhawaad wadwaday, aaw xisbigii waryaa hal xaba kama soconayaana lagu yiri faataalaa tahay dayuus. Ninka Soomaaliga ee walaalkiisna waa u xoog badan yahay Xasan. Ajaanibka markuu caawa u tagana waa fulay, waa isku kaadinaya, kaadidu fa ka siinaya. Anigu afadaali midka Soomaaliyeedna waa aan ka baqi lahaa, kan shisheeyana xoog baan u lahaan la xoog iyo cudud. Caawa odaga Jabuuti, caawa odaga Jabuuti, caawa caawe ma aragteen? Waar aamus booqdeeq baa laleeyahay aamus danta laleeyahay markuu gaaro kursi baa hadda kursigii Afrikada cuncunka oo sideedda miyaa maaqaan ah baa la rabaa in la dhigo. Asagaa raba inuu qaato. Xasanna waa u aamusanya adeerhee qaadahe waa naga weynta adeerkee naga weyn ata adeerkee naga weyn. Goormuu aniga odaga Jabuuti jooga iga weynaadi? Anoo 60kii xorriyad qaatay goormuu aniga iga weynaanayay? Haye anigii dhammaa ee asaga samaysuu iga weynaan karaa? Caqliga uu ka arkay wey. War aniga hawiyahabaa ii ron, hawiyuu caqli male ma xisaabtamo. Haramuusuu la fadhiyaa habraha baarlamaanka ugu jira iyo nimanka baarlamaanka ugu jira waa ogyihiin. An weligay dad qabiil uguma raacin, maxaa iga gala aniga? Anigu waxaa raacaa Abiy Axmed baa raacaa anigu. Bolotiga wiilkaas waa ku haystaa dalkaa isla waardiyeyna. Shala bad buu rabaa, bad buu rabaa, aawa badduu rabay asagaa ku baryayay Xasan ayadoo waraaqihii saxiixay buu Abiy Axmed miiskiisa weli alla saaray. Caalamkao dhan markuu u tago waa kanaa u dhahaa asagaa ii saxiixay. Hay Xasan annagana muxuuna lahaa? Cadowka daran Lama arka. Maantii dambena maxaa la yidhi? Abiy Axmed waa igaarkeeni, annaga naga tirsanya. Kuwii digirta cuni jira, dhusada ka baftin jira, maxay dheheen intay yimaadeen? Ma u gabyeen? Caqli ma hayaan oo siyaasad ma hayaan oo dowladnimo ma hayaan oo kulligood maamul, saddexda maamul xaafadeed iyo Xasan waa same shit. Markaasaa waxaa la yidhaha dawlada labada nin ee mandate-koodu jirana waa Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni, intooda kale waa zero, waa ku daayeen. Caalamka xataa waa ogyihiin. Sanadaa lagu dara siro ninkaan tumanaa toddobadii sanaa ninka u tumanaya, habeenkuu ninkada tuntaa ugu dambaysay inuu mar dambe beeshaan uu ka waxaysmo. 7 sanadkii hore waa ku darsada, waa la qaadana, sanadkan sanad wax ku darsa la yidhaha jirto. Expire mandate-kii expire buu noqday. Haye, maxaa heesa marka Lafta Gareeno? Caawana adna waad og tahay in Etoobiya amarka la idinka soo siiyey. Dad badan waa shireen, walaalnibaa u shireen. Wallaahi baysan u shirin. Hal nin ah oo adinka oo tallaabo qaadi kara kuma jiraan lagu yiri. Nacaladu idinku dhacday, najaasiya orda dareeraa lagu yiri. Because Baydhaba hadday dagaal gasho, dadka Baydhaba waa qaxayaan, xaggay u qaxayaan, Shabaabkiina xaggay ugu dhuumanayaan. Lama rabo ciidanka meesha. Maxay u farfadhiyaan Itoobiyaanka? Maxay u joogaan? Dalkay ilaashanayaan. Waa nin gurigiisii inta kas wax ilaaliya, guri kale inta la waayey guriga caawa hadday Etoobiya Ilaahay kuma keeno ay dagaal u geli lahaa oo annaga dowlad aan ahaan layn oo isku dhex yaacsanaan layn, waxaan u fariisan lahayn Jigjiga. Jigjiga Xamaraa laga xukumaayaan dhihi lahayn inta fariisano ka shishaan welibay tegi lahayd. Ha, marka waddankayagu ciidan ma haysto, xuduud wax ilaalinaya male. Dadkii wax xuduudadoodii ilaashaday rabaan, waa la ilaali waaye. Halkaana loo fariista, waa la heshiiye, waa la isku been. Ninka sheegana been buu sheegay, Ilaahayna been buu u sheegay. Kaaba ma dagaalami kartaanaa la yiri. Labada nin bal labadooduna Xasan Sheikh bay la shaqeeyeen, labadoodubana Xasan Sheikhay la shaqaynayeen labadooduba. Kanna waa ka guddoomiyaha beenta loo waxaynayay, kanna waa xildhibaan asaga shala la shaqaynaya. Axmed Madoobihii soo doortay oo kursiga soo seeyu xataa bal dhinaca maray. Sana dambe u noqon mayo Jubbaland. Hay, Jubbaland ma aadayo. Hebel eelay soo limaya, Xasan Eelay maa la yidhahdaa, asna Jubbaland uma noqonayo, waa ku daayay. Halkaana dareeraa lagu yiri, waryaa ordo aada. Waa heshiiyeen odayaashii. Oday wax kala celin kara miyaa Koonfur Galbeed jooga? $500 haddii la siiya iswada raaca. Laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuulullah. Wallaahi labaa mid u go'nayd in la isku fiirsado isdilaan. Etoobiya waa ka fakertay iyo hadday isdilaan dadka soo qaxaya berri ayagay soo aadayaan, Shabaabkuna berri ayagay uga soo dhuumanayaan. Nabadaa loo rabaa hali ordo iska baxa. Xasan waa la soo wacay, waxaa lagu yiri ninka aad dirsatay soo celi. Xasanna ninkii u yeer, waxaa la wasiirnimadana waa lagaa qaadayaa xilka wasiirnimada. Wasiirku waa 7000 uu qaataa iyo 5000 oo halkaan ah, afar iyo muxuu wey markaas 12,000 iyo dhacdhacuu qaataa oo dollar. Wuxuu siri 12-kaaga kun isaga cayaar, halkaasaa loo dhimanaya. Halkaa Soomaalinima ma jirto. Soo baxalay, waa baxay, waa xarooda. Kanna waxaa lagu yidhi aad Xamar. Aawa marka, aawa Soomaaliniyey, aawa dalka aanfaraha ku haydhaa, aawa marka wiilasha iyada xagga kuwaa isku dilaya, Macawisley iyo kuwo kalaa la iska hor keena. Dalku ciidan male, military male, waxba male, maxay ay toonay nise shaqaynaysa male. Kulligood waa wada Shabaab. Waa waxa wiilasha yarka inta loo yeeray oo la yidhi kaalay ciidan baa la idin qoraya looga dhex kacay. Shabaab shabaab dhalay baa waddanka haysta. Doofaar doofaari dhasho wada garaweyn, xaaraan xaaraanta cunta. Weligay hedha anigu idin dhaafi mayo. Ama naaga fanaaniina ha idin nikiyaan, ama niman dhaanta rab rab ha idinkaga siiyaan. Cambaaro Xamse Boyow, adiga iyo Xasan Marxuum, Xasan muxuu mayd barkade qabuura fage, naagta idin dhaafaysa miihi. Dulli dulli hadduu jiro dulli waa Xamse Mooryaan iyo Xasan Mayd Barkade iyo Aadan Garam Garam oo sixiroola. Inta kulligoodna waa wada sixiroolayaal, macal kuwa xarunta Ibliiska joogo dhan waa wada sixiroolayaal Soomaalidu.
Kulligood siyaasi kasta siyaasiga u dhow taagaya. Halkaasaa wiilal Soomaaliyeed isku dilaya. Macawisleeyay soo orda, cudud iyo ciidanaan keennay, cudud iyo dalka ciidankiisii. Dowladnimona lama rabo iyo dalka horumarkiis. Haye, wiil yaroo Dayaxdal Nuurshaliya maarata maxaa soo galay? Togtogley oo dhan lacagaa la siiyey. Waa mashruuc. Guribaa inta la isugu tagaa la dhex fadhiista wiil yar oo Soomaali ah oo ayagu ay dhali karaan buu Xasan naf ka daya in mushaar loo qoro wiil niman kale ciyaal. Markaasuu mid walba wuxuu leeyahay aryaab joogi mahan unukaa iskale shiiqaano xay tahay, shiiqaano xay tahay, shiiqaano waa culummadayadii. Waano ana horta qofay taaba shiiqaala igama agmarso, hooyaday bayba dhaleenbe, may maamay dhaleen, hadaysan hooyaday dhali lahayn anna ma dhasheen. Haye, wiilka yari muxuu cunay? Jalas baa laga noqoday. Baraha uu barta uu ku yaalo, dukaankiisa uu ku yaalo baa habarta saaratuugaha ishaarsatay in Xamar laga ciyaalka waa qayb qarax lagu dilayo iyo qayb la rabo inay cararto iyo qayb la rabo in la baabi'iyo isugu kooban yihiin. Bal adigu maase ka tiri barka Xamar waxaa lagu leeyahay dowlad baa ka taagan, naagi baa ordayso cararaysa, wiil islaameed bay caayaysaa, wiilkii meel uu gala waalaya, qaniisaa tahay, qaniisaa tahay, maa iyagu wasay talow, maa iyagu wasay xaaraantaan xaaraantu dhasho Xamar fadhido, mooryaanta mooryaantu dhashay, maadiku idu wasa aabihin wasee xaaraaya xaaraantu dhashay. Maxaad wiilka maskiinkaa ku haysataan maalin walba? Aabihin wasee dhilooyo dhilooyinku dhaleen, habarta cuntaa kolajiinka gadaal bay kaga soo diraysaa. Maxaad ku haysataan wiilkan Dayaxdal Nuursho ah? Maxaad jalas uga wada tiliyiin? Nimankiina iyo naagiina waa wada ooyaysaane. Aabihin wasee xaaraaya isku timid, ka fuqa wiilka islaameed. Maxaa idin duldhigay oo idinku nabay? Maxaad ku haysataa wiilkan? Ma xishootaan oo ma yaxyaxdaan oo wax iskuma fashaan oo dowladnimadii adinka haysata oo bahal qabiila waad ku gabanaysaan oo 24-ka sac waa geeraanaysaan. Maxaad ku haysataan wiilkan yarka ah? Aabbihin wase eeyow eeyuhu dhaleen. Maxaad ku haysataan? Naayaa Shaadiyo Sharaf iigu geeya, naayaa Shaadiyo Sharaf, naagtaan aad leedahay ilma adeeraan la ahay, cesho dabaysan shaqo kulay inay dhex gasho ma ahane. Cesho naagtaan walaashaa ah, hadday walaashaa tahay igu geeya Shaadiyo Sharaf. Waa maxay fanaankii iskuma roona? Awalaysan heese qiimala qaadayna, waxay qaadayeen heese qabyaaladaysanay qaadayeen, dal heese uma qaadaan. Saakana bal ayagii baa laysku diraya. War waxaad aragtay wiil yar oy rar abti u yihiin, wallaahi wiil ina adeertay dhashay inaan loo goodi karinin. Waa cunugaygoo subaxa saakaya ay yidhahdaan dirtu waa u goodinaynaa, hooyadiisna dhig male, waa kuu duceeyaha, waa ducaysantaa naayaa, waa ducaysantaa, lagaama raba. Iigu geeya Dayaxdal Nuursho hooyadiis, waa ducaysantaa, waa ducaysantaada moge. Naayaa inta dhexda soo xirta banaanka naayaa u soo bax. Wiilkan shala gabadhuu qabaa difaacaysa, gabadhii markay dhimatana ayaxoo dhanaa ku soo kac. Xitaa wiilkan cadowga lagu wada yahay. Aabihin wasee fadhiista, eeyuhu dhaleenoo dowlad ku sheega oo mooryaanta meesha wada fadhida. Tuuga yahay, tuugadu dhashoo gaanka gaan ku dhalay ah. Ka fuqa wiilka cimaamadiisa iyo macawistiisa. Maxaa idinku dhajiyey? Nin walba waa ardaya qaniis waay, maaduu ku fuulay? Eeyo aygu dhalay maaduu ku fuulay? Ma naagtaaduu fuulay? Maxaa ku haysataa wiilka yarka ah? Ka fadhiista waddanka, najaas yahay, najaastu dhashay. Wallaahi anaa idin soo caayaya oo bilaahi anaa idin soo caayaya. Aabihiin iyo meeshaad ka timaadeen iyo isku kankankiin iyo qabyaalada xuna laydinku soo abaabiyaba wase. Ka fuqa wiilka maskiinka ah, kalaabiyay kalaabtu dhashay. Maxaad ku haysataan? Waa nacaay. Hadduu meel soo koro waa ka daba korayaan, oo hadduu meel istaaga waa ka daba istaageen, oo hadduu qoraal qaba waa ka daba qorday. Maxaa kartaa wiilka? Ma madaxweynu idin yahay? Aabihiin dhakada ka waseeyo eeyuu dhaleen. Ka fadhiista waddanka. Kalaab yahay kalaabtu dhasho, guryaha fagtay oo qabuuraha fagtay oo meel walba fagtay. Saad u egtiin buu waddankana u egyahay. Wallaahi anaa idin caayaya oo bilaahi anaa idin caaya. Arnaagtee mar dambana la hadasha. Doofaarayow doofaaradu dhaleen oo aan xishoonaynin. Maxaad ku haysataa wiilka? Maxaad ku haysataan? Mid calool aagaanalahaasee ordaashule aryaa aniga waa inuu i raaligareeya. Habartiinaa la raaligaraynaya iyo doofaartii idin dhashay. Waa wada ooyayaan, waa wada qamaamayaan, waa jelas. Qurweyto meel uu ku heesa waa waaye, meel walba asaga iyagii uga tegay. War ka leexda wiilka maskiinkaa, ka fuqa, xaaraan yahay, xaaraantu dhasho aan xalaasha lagu soo anqarinin. Aabbihiin dhagaa ka wase, kalaabiyay kalaabtu dhashay.
Maxaa ku haysataa wiilka yarka ah? Wallaahi saaka Xamar haddaan joogo iyo bilaahi Xamar haddaan jooga, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, ilmaygaan idiin soo dirla, idinku labalaba isku dishaan. Doofaarayaw, doofaaradu dhaleenoo corruptionka iyo laaluushka cuna. Maxaad ku haysataa wiilkan islaameed? Shiiqaal, war shiiqaalo annagayna dhasha, annaga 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 nagamana dadnimo badnidin. Adduunka reer ayayday wixii tartaan ugu nabcay. Nagama dad kama dadnimo badnidin dadka. Xishood ma taqaanaan. Wiilashoodii saraakiishaabaad casilaysaan, adinkibaa xilalkii isku guraya. Dowladnimadii ma ogolidin. Mooryaan mooryaanu dhashay hadday jirtana Xamar bay fadhidaa. Aabihiin iyo nimankaad u dhalateenba wase eeyayow eeyuhu dhaleen. Ka fuqa Dayaxdal Nursha, ka fuqa. Xaaraan yahay xaaraantu dhashan astajada lagu wada dhalan. Wallaahi oo bilaahi anaa idin caayaya, Ilaaha Maxamed Khaaliqaan ku dhaartay. Aniga habarna wax igama qaadi karta, nina waxba igama qaadi karo. Laan dheere bannaan ka degan baan ahay, gabar Soomaaliyeed baan ah. Muxuu idinka cunaa wiilkan miskiinka ah? War wiilashiinu hadday aalkolada cabbaan oy dukaamadu ayaga furan waayeen, wiilka islaameed baad ku qaraaraysaan? Ma ku qaraaraysaan wiilka islaameed? Waryaa, Soomaali weyn intay ka tiran la eg tahay oo dhan baa waryaa la jira. Ninaa naagtiisi wuxuu ku soo fasaxayaa cay qaniish waaye. Ma ninkaagu wasanaayaa? Ninka adiga ku qaba miyuu wasanaayaa? Sideed wiil Soomaaliyeed u tiraadaan maalin walba waa qaniis? Aabbihiin baa qaniis ahaan jiray, eeyow eeyuhu dhaleen. Waalidkiin iyo wixii idin dhalay wasa. Haddaanan mid mid idin baacsan baan ku yidhi, inta naag mar xirata anaa ceebay. Car Dayax Dalnursha, naagtee la hadasha, car ama ninkee la hadla. Nacalad yahay nacaladu dhashoo isku timid oo wada fuusta goboleedyada u eg. Xishood ma taqaanaan oo abtinimo ma taqaanaan oo ciise ma taqaanaan oo sharaf ma taqaanaan oo dhalyo ma taqaanaan. Nin walbana bahda inaad ka saartaan aad rabtaan aabbihiin iyo meeshaad ka timaadaan iyo muusikada beentood garaacataanna was. Anaa gebigiin idin caaye, macalnaagiina caayaya. Dhilooyow dhilooyinku dhaleen. Car car, maanta kadib aa idinka baxsan waay. Aabbihiin wase, qasiyow qasinku dhalan, xishoodka lahayno, akhlaaqda lahayno, diinta cad aanu ku lahayno, shiiqa ceshada lahayno, nin nabadoono ceshada aan lahayn. War maxuu idinka hadlay wiilka geeradu gashay? Intay geeradu gashay keliyaad wiilkaas u wada digdigleediin. Habeen idinkama nasan. Muxuu idinka cunay? Muxuu idinka cunay? Idinka haystaa? War Soomaali Nebi Maxamed intaan ka tira la egnoo dhan Dayaxdal Nuurshaan wataa. Especially aniga qofaan ahay cadka ayeeyanimo igu leeyahay, iyo midka Soomaaliyeed markii laga tagana midka aheelnimo igu leeyahay. Adeer Dayax Dalnuurshe waa king of Muqdisho weeye. Habartii dilaaci lahayd ama ninkii dilaaci lahayo, hooyadii iyo doofaartii idin dhashaa wasaysaan. Eeyayow eeyuhu dhaloo isku yimid. Xishoodkii xishoodka aan lahayn. Habar yar waa tii xishoodta, abtina waa kii xishooda. Maxaa wiilka yarkaa idin daba dhig? Indhahaa Dayax Dalnuurshe ku aragteen dam Allaha idinka siiyo. Maxaad ku haysataan? Maxaad ku haysataan? Abti waa kii xishoon jiro, habaryar waa tii xishoon jirtee. Maxaad ku haysataan wiilkan geeridu gashay? Isma ceshataan oo shiiq idin celiye ma lihidin, laakiin ballan weeye tallaabadaad qaadaan baa laydinla qaadayaa. Ballan, ballan. Maxaad ku cunaysaa wiilka dalka inuu idinkaga cararartaan miya? War maadinkaa dadka iskale mise Ilaahay baa dadka samaystay? Dowladnimadii baad fashil ku noqoteen. Hal wiil baad waxaad ka raadiseen dowladnimadii ka dhex baaraysaan. Waryaa Dayax anaa eedadiisa, eedadiis aniga ah, habaryartiisna ah. Haddaydnan xishoonaynin, war idinma caayo oo wax idinma dirsado, oo intaa waa ganuunacaysan, oo intaa waa caytamaysan, oo intaa waa boodboodaysan, oo wax idin dila majinkiisaa idin yimid oo idin dila waa la garan la'ay. Meel walba markaad marsaa un baanu eg. Qaniish waaye, waa iscadeey. Haddii la iscadeey nin nidaam leh, caalamka meelaha aan joogno o dhan waa la isdhaqaa. Nimanka maxay ay tahay facekooda inay nadiifiyaan waa waajib. Ma isdhaqdaan adiku, ma taqaanaan. Habarta saaratuugaana soo diraysa, ani waana ogahay. Iyo habarta cumayda kullajiinka wiilasha yararkaa wasi jirtay. Wallaahi oo bilaahi nimanka siyaasiyiinta ah iyo kuwa ku jirana ilaa xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartay bannaankaa keenaya. Waryaa guriga Boondheere ku yaallo oo labada qol ah oo aad ku shiraysaan, kuwa adinka ku jiro iyo keena warkaa. Waryaa jooga inaan moogahay hamoodinina. War ma wiil yar baa la idinka celinaya oo intii naas inta usoo faysheen abti ka celinaya uusan lahayn, oo abtigiis intuu banaanka soo istaago, war wiilkaan aa idinka garsiina, maxaa idinku haysataa aan lahayn. War dadku inay Ceshadaan bay caqli ku leeyahay. Habartii dhasha dhilay dhashay, habartii dhasha dhilay dhashay. War habartii dhashay dhila ma dhalina, wiil edab iyo akhlaaq lagu soo koriyey bay dhashay. Maxaa la idinka siiyaa oo idinka haystaa wiilkan? Annagaa idinkaga soo qaadayna, bal muxuu idinka haystaa? Abti waa xishoodaa, ina abtina waa xishoodaa, laakiin adigu xishoodna ma taqaanaan, abtinimana ma taqaanaan, ehelnimana ma taqaanaan. Waase laydinla dhiiqaysana. Wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay, googaradan inta madaxa idinkugu soo dubtan aysaan idinkugu wadan nasliga idinka saaraya. Gardarrada Ilaahayna ma jecla, uunkiisana uma jecla. Ilaahay baa dulmi iska xaribay. Maxaad ku haysataa wiilka yarka ah? Maxaad ku cunaysaa? Seed horumar ku gaartay miyaa qof lagu cunaa? Kuwiinu alkooladay cabbaan, anaa idinla caawa. Ha jelas foqal jelas aroos baa laga heesayaa, saa la goomaartamaya. Maxay tahay nin goomaartamaya? Muxuu qaadayay awalba? Hees qabiilu qaadaye, hees qabiilba awalba qaadayay. Muxuu qaadayay kan goomaartamaya? Caqligiina barxa, caqliga foosha cun leh oo aad la joogtaan duurjoogta aad la tihiin oo Soomaali oo dhan idinkaga kala tagtay. Saaka wiil yar ha la fuulinina, ha la fuulinina wiil yar. Wallaahi oo bilaahi haddaan Xamar joogi lahaana, midda maantii dhawaad fakanaysana gabadhaydaan u diri lahaa, naayaa iska celi baan dhihi lahaa. Meeshaad dagaalku waaba fac dheeraan lahaaba. Wallaahi waa Ilaahay magaciise, taydana banaanka inta usoo saaraan dhihi lahaa, naayaa naagta fafakanayso caynaysa, naayaa ceega kusoo dhig. Wallaahi waa Ilaahay magaciise haddaan Xamar joogi lahaa. War si walba waa la idinla hadlay. War wiilkan waxba idinkama haystaa layidhi. War wiilal yar yaroo dhallinyaraad wadatiin, niman goomaartamayaad arkaysaa, makarfoonka inta ku dhaga isku iljabinaya, aroosya ka heesaya oo isku iljabinaya. Waa maxay jalasnimada idin qaada? Huu xaggee ka wada kulushihiin? Muxuu idinka cuna wiilku? Ma quruxdiisa iyo dhaldhalaalkiisa iyo labiskiisaad eegi weyseen? Haddee laqa qaada qaata. Haddii intaa in la eg ay gaartana, Xasan Shiikh iyo naagtiisa Saaratuugo iyo habarta kolajiinka bay hooye iyo aabba leedahay. Ninkan idin diida ama idinka aruuraad cayrsataan. Aabbihin wasee doofaar yahay, doofaartu dhasho wada xaskulka madowada u ka hafuqa wiilka oo ka fadhiista najaas iyo najaastu dhashay. Annagu nala dhasha. Aniga eedadiisaan ay inaabtigay baa dhalay. Haye, maalin walbana waa idin eegaynaa, intaa waa idinka xishoonayna, waa laydinka tegayay. Berri bay isgaranayaan. Calool fuustuu soo dhiga halkaasuu areeha lay raali gareeyahe habartiisaan ku cida. Waryaa, habarta haddaa ku cidtahay wiilka, habartaan ku cid ay dadka looma gubaysta. Waryaada, edab yeesha, waddada qaada. Waryaada, aabihin qabyaalada foosha xun ka wase, qaada waddada, ka leexda meeshuu marayo. Xaaraamiyaal yahow, xaaraamiyaal ku dhaleenoo wada caloosha uurka dhagaxaano. Ha cuninina wiilka. Anigu waxaaba rabaaba mar dhow markaa aroosahay, mar dhow waa aroosayaay. Markaa aroosaya asaga iyo Dayax iyo Dalmaryaro iyo Hodan Cabdiraxmaan iyo Ilaahay kuuma darnaada Nasteexa Indho iyo maxay ahayd toorey, intoodaa inay arooskayga Safiya Tusumo iyo dad badan baa waxaa rabaa arooskayga inay ka heesaan. Waaba usoo sheegayaa markaan heesay kaale in abti baa ilma abtiyaday, wiilashada yaryar waa ilma abtiyaday. Wallaahi ilma abtiyaday baa dhalay. Waryaada, may maqlaysaa? Marka aniga arooskaygaaba rabaaba inay iiga dig iyo dab yidhaahdaan. Tan labaad waa ehelkayga, in abtigay baa dhalay, hooyaday bay dhaleen, hooyaday bay dhaleen. Haye, in abtigay baa dhalay. Maxaa lagu haystaa marka wiilka yarka ah? Intaa waa eegaynaa, waa ka tegaynaa. Waxaan leenahay bal ayagu isku daaya, bal ayagu ha xishoodaana isku daaya. Wallaahi oo bilaahi, ka mid aan anigu habaryar u ahay iyo midaan eeddo u ahay caawa hadday isqabsadaana, kaan habaryarta u ahay baan raacayaa, because kaasaa aniga iga mudan inaan raaco. Kaan eedada u ahay waryaa ka fadhiistaan le wiilka maxaa ku daba dhigay? Waana nidaamka iyo akhlaaqdu siday tahay iyo Soomaalinimada. Aniga abtigay markaan dhex taga caawa oon abtigay u taga, inuu wiilku adeerka u yahay, gabadhu adeerka u yahay, inuu iga raaca ma jecli. Haye, dhaqan baanu leenahay oo dadnimaanu leenahay. Caqliga ibni aadanka waxaa maalin walba idinka siisanahay inta dawladda idinka tagna inaa mashruuc noo keentaan annaga oo wixii nii heesaa awalba heesaha koobigaa qaadaya inay wiilka haddana ku faalalaan. Wiilkaan Soomaali weyn oo dhan baa taageersan, Soomaali Nebi Maxamed oo dhan baa taageersan, annagaa taageersan. Mana la hadli kartaan wallaahi.
Oo bilaahi habeenkaad suuqu tirada bartaa baan soo fadhiisanaya. Mid mid baan weliba hadda caawa mid jamac baan idiin cayay. Macallimiinka siyaasiyiinta oo ka dambeeya baan banaanka u soo saaraya oo wallaahi anu ilaahay inaan ka baqo moogiya aadanana kama baqo. Umana joojiyo. Intiina ku jirta markii kolajin iyo habarta Xasan Shiiqalo Saaratuugaa iyo Xasan Shiiqooda marka laga taga labada nin oo gadaal ka soo karkarinayana, wallaahi banaankaan keenaya oo bilaahi banaankaan keenaya. Oo maalin bale aniyaa saw idinkaga raaya shiiqaan waa shiiqaalo. Hadday tahay shiiqaalo waa Soomaali, annagoo dhan bayna wada dhaleen shiiqaalo. Weliba anigu qofaan ka xag jiraba ayaydaybaa ah oon ifka ugu jeclaa. Adeer lagamana hadli karo, waana biyo kama dhibcaan. Haddii habar habar loo waayaan waa hogloojid. Haddii Saaratuugo iyo maxay ay toonay Jawaahir Cagaqaroof ay ku soo dirayaan ilmahana, adeer habar habar loo waayaan waa hoog. Hadday ina adeertood ayagu ay ka boqday guriga u gashay, annagaa eedadiisoo bannaanka u soo baxay. Wallaahi dagaalku waa ballaaranayaa. Ha Dayax Dal Nuursho waa ballaaranayaa dagaalkiisu. Car car car, mar dambe anaa idin caraadiye. Position uu leeyahay gala car, anaa idin caraadiye. Aabihiin iyo wixii dabada idinka fuuli jiraba wase xaaraan yahay, xaaraantu dhasheen astijada ku wada dhalan. War anaa idin caayayo, bartaa idin fadhiya. Weliba markaan dadka siyaasiyiinta ku shidanayana warku waaba igu soo degaaba. Wiilku calankii ma ahan, Xasan Mooryaan baa ka dambeeyana. Car Xasanow dherkaa u dhinta, Dayax Dalnuursho car dukaan uu leeyahay caraa la istaago. Aabihin wasee uraaga yahay, uraagadoodaoo isku wada yimid oo qabuuraha fagarayo oo guryaha jajabsanayo oon dowladnimada haykalkeeda haynin oo wax allaaliya waxay la joogaan aan la arag. Dowlad ma idin caawa, dalkii oo dhan baa laydinkaga kala tegay. Saad ugu xaarayseen ood u fuqfuqsanayseen, saad caawa hal wiil oo magaalada Muqdisho jooga oo maalintuu burburka iyo dhibaatada ka jirta ka heesayey baad waxaad rabtaan kulligiin inaad faqiiq kusoo wada tiraadaan. Waryaada ku kala ekaada xaafadaha aad joogtaan. Xaafad xaafad waxay ugu gudubtaa waa xasarad. Haddaad qaniisyatiinoo adinka aad iswastaanna waxaad adig ku tihiin dadkaa moodidhidho. Xaaraamiyaal yahow, xaaraamiyaal ku dhaleen. Anaa idin caayayo, wallaahi idinka xishoonayn oo bilaahi idinka xishoonayn. Aabihiin iyo meeshaad ka soo uskunteen iyo waxaad tihiinba wase eeyuhu dhaleen oon yaxyaxaynon xishoonaynin. Ka fuqa wiilka, ka fuqa guli, maasha Allah dhaha. Hadday kuwiina xashiish ka cabeen ay dukaan furan waayaan, guli maasha Allah waryaa dhaha, maasha Allah. Dayaxow guul iyo gobonnimo haba eedo, anaa kula guul iyo gobonnimo. Laandheere hadduu jiro, laandheere dhalayna waa adiga, dad wadaniyeed leh oo dadnimo leh oo maanta meel loo hiigsado leh. Gul iyo gobonnimo. Caawa Somaliland haddaad tagtid gacmay kuu lulayaan. Caawa haddaa u tagtid reer adoogay wey kuwaa Somaliland, wallaahi bandiirad bay kuu lulayaan. Puntland haddaad tagtid ilmahan ayayda u ahay bandiirad bay kuu lulayaan. Dugaag dugaag dhalay waa kuwa Xamar jooga, dugaag dugaag dhalay. Aabihiin iyo mooryaantaa tihiin iyo gaamankaa tihiin wase ka fogaada shooladiisa.